بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسينا ودرسي 92aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 87aad, wuxuu ku egyahay aayadda 91aad min suurati Annisaa. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay aayadda u horeyso Ilaahay waxdaaniyadiisa, ilaah xaq lagu caabudi kara inaanu jirin ilaa Allah ma ogiye. Maalinta qiyaamahana khalqiga in Ilaahay soo kulmin doono, loo kala xaq qaadi doono. Dersigu intiisa kale oo dhan wuxuu ku saabsan yahay afar qaybood oo munaafiqiinta ka mid ah, oo laba waxaa la yidhi halala, qaar waxaa la yidhi halala dagaalamo, qaarna waxaa la yidhi shuruud baa loo dhigay, shuruuddaas haddii ay kasoo bixi wayaan halala dagaalamo. Laba qayboodna yaan lala dagaalamin baa la yidhi. Marka afar qaybood oo munaafiqiinta ka mid ah, oo labana lala dagaalamaya, mid shuruud uu ku xidhan yahay, midna bilaa shuruud lala dagaalamaya, iyo laba aan lala dagaalamaynin. Afarta qaybood ayuu ku saabsan yahay darsigu. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: Allahu Ilaahay, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, alla xaq lagu caabudi kara ma jiro, ilaa huwa, Allah ma ogaya, subxaanahu wa tacaala. Layajmacannakum, idinsoo kulmine, wale waa idinsoo kulmin doonaa baa Ilaahay yidhi. Layajmacannakum, waa laidinsoo kulmin doonaa, oo waa laidinsoo kulmin doonaa, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayaa laidinsoo kulmin doonaa. Laa rayba fiihi, shakina kuma jiro inuu qiyaama dhacayo, laidinsoo kulmin doono, loo kala xaq qaadi doono dadka, qof waliba abaalkiisa la siinaya, shaki kuma jiro. Waman asdaqu, yaa ka run sheeg badan ma jire min Allaahi, Ilaahay, xadiidan, war la sheegaba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Axad Ilaahay ka run sheeg badan ma jiro. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: famaa lakum fi lmunaafiqiina. Aayaddan hore waxay ka hadlaysaa maalintii Uxud ee dagaalka uu dhacay, munaafiqiintii 300 ahee soo noqotay ee ciidanka garab bannaysay ayaa lasku khilaafay, oo laleeyahay markii dagaalka laga soo noqday muslimiintiiba qole waxay yidhaahdeen waa gaale ee nimankana garab baneeyey aan layno. Qolana waxay yidhahdeen maya, yaan la laynayno, waa muslimiin, laakiin waa uun caasiyoobeenoo dembi weyn bay ku dhaceen. Tii baa laga hadlayaa. Famaa lakum, maxaa idiin sugnaa, famaa sha'nukum wey, xaalkiina muxuu yahay, fi lmunaafiqiina, munaafiqiinta dhexdooda maxaad isugu khilaafaysaan? Fi'atayni, firqatayni, laba qolo maxaad u noqoteen baa Ilaahay. Walxaal Allahu Ilaahay arkasahum, uu gembiyey oo uu dib ugu celiyey, arkasahum, uu gembiyey oo raddahum fi lkufri, ila alkufri wey, gaalnimadii Ilaahay uu ku celiyey, bimaa kasabuu, bisababi maa kasabuu min almacaasi, macaasidii ay kasbadeen sababteedana Ilaahay uu kufrigii dib ugu celiyey. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan mu'miniintiyow, an tahduu, inaad hanuunisaan, man adalla Allaahu, man dad adalla Allaahu, Ilaahay uu baadiyeeyey, hidaayadu aanu aan la damcayn, miyaad doonaysaan inaad hanuunisaan? Waman yudlil illaahu, Ilaahay ruuxa uu baadiyeeyaay, falan tajida, ma helaysid, rasuulullaahi Maxamedow, lahu, axadkaas u heli maysid, sabiilan, waddo aad ku hanuunisid, sabiilan ariiqan ila alhidaayati wey, waddo aad ku hanuunaysa ma helaysid ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka arrintu aayadda waxay garsiinaysaa qoladii tiri waa gaale eh ha la laayo, taasay garsiinaysaa. Qolada ka shakida oo tiri gaalo mahe nimanku waa caasiyiin, kuwaas in laga haya xaqi in laga hayo ayay aayaddu tilmaamaysaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadduu, munaafiqiintii ayaga ahaa waxay jecel yihiin baa Ilahay yidhi. Wadduu, waxay jecel yihiin, ay tamaninayaan, low takfuruuna, inaad kufridaan bay jecel yihiin baa Ilaahay yidhi, kamaa kafaruu, siday iyaga u kufriyeen si la mid ah inaad u kufridaan bay jecel yihiin kuwa aad isku khilaafaysan baa Ilahay yidhi. Heerkay joogan baa nala tusayaa. Oo fatakuunuu, aad ahaataan, sawaa'an fi lkufri, gaalnimada inaad isku mid ku noqotaan, inaad gaalnimada ku midowdaan bay doonayaan. Ee falaa tattakhiduu, ha samaysanina, ha ka dhiganina, minhum, gaalada munaafiqiinta noocaasa, awliyaa'a, asdiqaa'a wa akhilaa'a, dad aad jeceshihiin oo asxaab aad tihiin oo sirta muslimiinta aad siisaan oo aad ku tiirsan tihiin ha ka dhiganina ba Ilahay yidhi. Ilaa ante xataa yuhaajiruu, xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo hijroodaan, xataa yu'minuu, ilaa ay Ilaahay rumeeyaan iimaan dhab ah, huma yuhaajiruu, haddana ay soo hijroodaan. Xaggay ka soo hijroonayaan?
Fii sabiili illaahi, fi ibtigaa'i diin illaahi, Ilaahay diintiisa jeceelkeeda Ilaahay usoo hijroodaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Hijrada waa saddex qaybood. Qayb waxa weeyaan Maka laga soo hijroodo, Madiina loo soo hijroodo. Taas waxay ahayd qabla alfatxi, intaan Maka la furanin bay ahayd. Laa hijrata bacda alfatxi waa kii rasuulka yidhi. Markii la furtay kabacdi hijro ma jirto, walaakin jihaadun wa niya, jihaad iyo niye ayaa jirta. Taas waa hijrada weeye, taas way ahayd. Mid labaad waxaa weeye alhijratu min daari alkufri ilaa daari alislaam, dhulka gaalada laga yimaado adduunka darfihiisa oo daarta iyo muslimiinta iyo meeshay muslimiinta ku nool yihiin oo diintaada ay aad ku hirgelin karto loo yimaado weeye, oo ficlan loo dhaqaaqo. Taas wey ta aayadda ay ka hadlayso. Ta saddexaadna waxaa weeyaan alhijratu maa naha Allaahu canhu ila taacati illaahi subxaana wa tacaala, wixii Alle kaa reebay oo laga hijroodo, wixii Ilaahay ku amray oo xaggiisa loo soo hijroodo. Kaasna xadiidka ku sugnaaday rasuulka uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almuhaajiru man hajara maa naha Allahu canhu, buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasna Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Marka tan hadda aayadda ay noo tilmaamaysa xataa yuhaajiruu fii sabiili illahi la leeyahay, waxaa weeye ilaa ay dhulka gaalada ka yimaadaan, ilaa ay horta Ilaahay rumeeyaan, haddana soo hijroodaanoo min daari alkufri ilaa daari alislaam, dhulka gaalada ka yimaadaan oo muslimiinta ay u yimaadaan ayagoo diin jecel ay ka tahay, ilaa heerkaas ay gaaraan. Nimanku ha awliye ha ka dhiganina baa Ilahay yidhi, saaxiib ha ka dhiganina. Fa in tawallow, hadday jeestaan oo diidaan, can aliimaani waalhijra, iimaan iyo hijra hadday diidaan, fakhuduuhum, qabqabta baa Ilaahay yidhi, oo soo qafaasha, waqtuluuhum, laaya baa Ilaahay yidhi, xaysu meel alla meeshi wajadtumuuhum aad ka heshaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Walaa tattakhiduu, hana ka yeelanina, minhum, munaafiqiinta noocaas ah, waliyan, weli ha ka dhigana baa Ilaahay yidhi. Walaa tuwaaluuhum, ha xiriirinina weye. Weliyan waxaa loo jeedaa maanta walaa tuwaaluuhum, ha xiriirinina, xiriir dhab ah muslimiinta dhexdooda kii xiriirka isxiriirinaya mid la mid ah ha xiriirinina. Mawdica asraarikum, meesha sirtiinana ha yani ha siinina oo ha tusina oo sirtiina fursad ha u siinina. Walaa nasiiran, mid idin hiiliyana inuu yahay ha ka sugina baa Ilaahay yidhi. Walaa nasiiran nusratan lakum calaa acdaa'ikum, inuu cadowgiina inay idinka hiiliyaan ha ka sugina baa Ilaahay yidhi. Waa munaafiqiin nimanku, waa gaale ah, gaalo weeye, inay idin hiiliyaan ha ka sugina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum, iyaga xaggooda, waliyan, kuwa aad xiriir la yeelataan oo sirta muslimiinta aad siisaan, walaa nasiiran, kuwa aad gargaar iyo hiil aad ka sugtaan cadowga idinka hiiliyaan, inay idinka hiiliyaan ha sugina baa Ilaahay yidhi. Kuwaas waa qayb, waana qaybtii ka soo noqotay. Muxuu ah waxaa laga hadlayey wixii kale oo nidaamkaa soo galana way qaadanaysaa aayaddu, way la hadlaysaa, waa kuwii Uxud ka soo noqday wey. Qaybta labaad, ila aladiina kuwii mooy, waa kuwa aan laba qolo aan lala dagaalamaynin baa laga soo reebay. Ila aladiina kuwii ma ogi eh, ila almunaafiqiina wey, munaafiqiintii ma ogi eh, aladiina munaafiqiintii oo yasiluuna yandamuuna u dulmayey oo ku biirayey ilaa qawmin dad baynakum idinka muslimiinta ah iyo wa baynahum ayagoo dhexdooda kuwan gaaladan kale miithaaqun ballun idinka dhexeeya. Ballankaas maxay tahay? Inaan la dagaalamin, in maaragtay lasnabadgeliyo, ballan noocaasa idinka dhexeeya. Munaafiqiin markaa qoladaas xilfi la noqotay oo ku biirtay ayaa jirta, kuwaasna halala dagaalami, yaan lala dagaalamin. Xukumkoodu wuxuu la mid yahay kuwan aad ballanta la gasheen oo naftooda iyo maalkoodaba la badbaadinayo oo idan la dagaalamaynin, kuwaasay la xugun yihiin iyaguna. Kuwaas waa qayb ilaan way jiri jirtay in lasbahaysto. Nabigeena Maka markii intaan la furinin ka hor afar qolo ayay gaaladu, laba qolay gaaladu ahaayeen. Qolana nabiga ayay la wada walaag gaashaanbuur la noqdeen oo la heshiiyeen oo ay isku tiirsanaayeen, qolana Quraysh bay isku tiirsanaayeen. Marka kuwa idinku ballanta idinka dhaxayso muslimiintii haddaad tihiin, munaafiqiinta xiriir la yeelatay, gaashaanbuur la noqotay oo ku biirtay oo isbahaysanayaan, kuwaas ayagana xukumkoodii kuwaad ballanta la gasheen bay la mid yihiin, ha taabanina. Taas waa qayb aan la taabanayn oon la dilaynin, lala dagaalamaynin. Aw jaa'uukum ama idin, ila aladiina jaa'uukum waa qayb labaad oo aan lala dagaalamaynin iyagana. Ila aladiina aw jaa'uukum, ila aladiina jaa'uukum, kuwii idin yimid ma ogi.
Xasirad iyadoo ay ciriiri ku dhacday, xasirad yani daaqad weeye, ciriiri ay ku dhacday suduuruhum laabahoodii, an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan diyaar aan u ahayn, oo laabtooda ay ciriiri ka dhacday oo aan dagaalkiina aan raalli ka ahayn, ow yuqaatiluu qowmahum qoomkoodana aan la dagaalamaynin, oo qoomkooda inay la dagaalamaanna ma rabaan. Marka kuwa maxay yihiin? Falaa hum lakum walaa calaykum, dhibaatana idinkana mid ma aha oo dad idinka tirsan ma aha, dad idinla dagaalamaya oo idinku idinka hor imaanayana ma aha. Kuwaasna yaan lala dagaalama baa Ilahay yidhi. Walow shaaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa, lasallatahum wuu idinku sallidi lahaa, oo munaafiqiintaasi qalbigooda inta la adkeeyo oo gaalada idinla dagaalamaya ayay ku beeri lahaayeen. Walow shaaa Allahu lasallatahum wuu idinku sallidi lahaa calaykum korkiina, oo falaqaataluukum way idinla dagaalami lahaayeen. Walaakin biraxmati illaahi bikum, naxariista Ilaahay idin naxariistay, an kafahum cankum, saasuu Ilaahay idinka celiyey munaafiqiintaas, kuwaasna lala dagaalami maayo. Fain ictazaluukum, waa kan shuruudii, hadday idin daayaan oo dagaalkiina ka tagaan, oo falam yuqaatiluukum aanay idinla dagaalamin, hadday idinka fogaadaan, fain ictazaluukum ay idinka fogaadaan, yani haddayn idinla dagaalamin weye, oo falam yuqaatiluukum aanay idinla dagaalamin, dagaalkiina hadday ka tagaan, oo wa alqow ay ridaan ilaykum idinku xaggiina assalama assulxa, sulx ay ridaan, in nabadgelyo iyo sulx in lagu wada noolaado hadday doonaan, hadday doortaan, famaa jacala Allaahu alla ma yeelin lakum idinka calayhim korkooda kuwa tilmaantaa leh sabiilan, wadda aad kula dagaalantaan Ilaahay idinma yeelin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Inaad la dagaalantaan, inaad laysaan, inaad aad soo qafaalataan, inaad xoolahooda khaniimo usoo qaadataan, midnaba idima banaana. Labada qolo aydan lala dagaalami maayo, kuwan dambana shuruuddaasa ku xiran. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, waa qaybtii afaraadna waa kuwan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, munaafiqiin kale weeye, satajiduuna waxaad heli doontaan baa Ilaahay yidhi, aakhariina qolo kale oo sinfi kale oo munaafiqiinta ka mid ah, qaybo kale ayaad heli doonta, arki doontaan baa Ilaahay yidhi. Yuriiduuna waxay doonayaan qaybtan afaraad an ya'manuukum inay idinka aamin helaan, biidhaari aliimaani cindakum, iimaanka ay muujisanayaan agtiina inay idinkaga nabadgalaan naftooda iyo xoolahooda iyo caruurtooda iyo xaasaskooda in loo nabadgeliyo ay ku nabadgalaan bay doonayaan baa Ilaahay yidhi. Waya'manuu qowmahum, tolkoodana inay ka aamin noqdaan bay doonayaan, biidhaari alkufri, gaalnimada dhabta oo qalbiga kaga jirta ayay u muujinayaanoo waxay caabudayaan bay la caabudayaan. Ujeeddaduna waxa weeye in ay u nabadgalaan xoolahooda iyo naftooda iyo caruurtooda inay u nabadgalaan. Kuwa Ilaahay yidhi way mudabdabiina bayna dalika laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa, labada qole u dhexeeyaana qolana kama tirsana la yidhi wey. Kullamaa in an oh rudduu la celiyaba Ilaahay yidhi ila alfitnati ila shirki, shirki mar kasta oo loo celiyo, oo waa macelinta haddii loogu yeero wey. Kullamaa rudduu, kullamaa ducuu, mar kasta oo loogu yeero ila alfitnati ila shirki, mar kasta oo shirkiga loogu yeero warkaalay oo gaalnimadii lagu soo biiri la yidhaahdo, urkisuu waa la gembinayaa oo way ku dhacayaan, fiiha kufrigii bay ku dhacayaan. Urkisuu fiiha yani waqacuu fiiha fi lkufri, gaalnimadii bay ku dhacayaan oo u sahlan dariiqii gaalnimaday raacayaan ba Ilaahay yidhi. Fain lam yactaziluukum, haddaanay idinka tegin dagaal, haddaanay idinka tegin dagaalkiinina aanay ka fogaanin oo dagaal aanay idinla gelin, fain lam yactaziluukum haddaanay idin deynin oo idinka fogaanin dagaalkiina haddaanay deynin, oo wayulquu walam yulquu aanay ridin ilaykum idinka xaggiina assalama sulx aanay idin ridin oo heshiis iyo sulx aanay idinla gelin, wayakufuu walam yakufuu aanay reebin aydiyahum gacmahoodii cankum idinka aanay idinka reebin, fakhuduuhum qabqabta oo soo qafaasha baa Ilaahay yidhi, waqtuluuhum laayo baa Ilaahay yidhi, xaysu meel alla meeshii taqiftumuuhum wajadtumuuhum aad ka heshaan baa Ilaahay yidhi. Wa ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh jacalnaa waxaanu yeelnay lakum idinka calayhim korkooda sultaanan xujo aad ku laysaan mubiinan oo cad baa Ilaahay yidhi. Kuwa laaya baa Ilaahay yidhi. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Munaafiqiinta sidaa Ilaahay nooga digaya maantayna dhex joogaan, maalin meel walbana way joogaan, laakiin dadkiibaa sidii yani munaafiq loola dhaqmi lahaa si aan loola dhaqmaynin oo si walaalnimo ah loola dhaqmayo, markaasay muslimiinta wada boqno jarayaan.
Ilaahay xaqi hana waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.